Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa ee Sandheere loo odhan jiray, ee ninkan Muruxlayaa u shaqayn jiray, ilaa arrimo gudaheed iyo nabadgelyan aan ka shaqaynaya, isaga iyo niman ula socdo oo maamulka ah ayaa tegey Geerisa meesha la yidhaahdo. Markay tageen, shir jaraa'id buu qabtay isagoo leh shirkii waa furmayaa, waxaanu leenahay ka soo qayb gala, waa caynkan. Dadkuu waday waa taliya ku-xigeenka biliiska, waa wasiir ku-xigeenka dastuurka, waa kii ciyaaraha iyo kii barasaabkee Berbera iyo barasaab ku-xigeenka Boorame. Nima siya hadayage Ciise iyo Samaroon meesha joogaana ma jiraan. Markaa nimanka halkaa maraya ee siyaasiyiinta ah ma ugaaskii iyo gandihii Ciisay noqdeen? Ugaaskii Samaroon iyo salaadiintiisina lama hayo. Ciddan la nabdaynaya iyo ciddan Ciise iyo Samaroon ka shaqaynaysa arrimahoodu, Ilaahay baan ku dhaariyay, miyaanu dagaal caddaana ahayn? Tabnigii Lascaanood miye mise maaha? Waxaan galbeed ka socdaa, galbeedku bariga way ka maskax, way ka samir badan yihiin. Exactly waxa socdaa waa wixii ka socday Lascaano. Waxaana ogaan doontaa ta ka dhacda inay dhegay faray noqon doonto. Marka halkan dhallinyarada yararee Habar Jecle ee 16 jirka ah ee laga soo qaaday Caynaba iyo Oog iyo Qorulugud iyo eeriyada laga soo qaaday, inaad guryihiinnii ku noqotaan oo dadka dhalay oo waad aragtaa wuu bilaabayaa Sandheero, way bilaabmaysaa, Colombiyana halkiibuu fadhiyaa, inaad carruurtiinna kala baxdaan intaydaan barooran, intaydaan barooran. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ugaas iyo gandayaal bay leeyihin. Waxaa lagu wareegaya inankii yaraa walwalada iyo taliya ku-xigeen iyo waa kuwa iyagu ku shaqaysanayay. Horena waan idinku sheegay, waxaa la doonayaa sida ay u baabi'een inay dad ay leeyihiin oo salaadiin iyo cuqaara oo Ciise ah oo Hargeysa ka mushaar qaato, reer Hargeysa ay samaystaan sidayna xagaayoo kale u samaysteen. Ta ay raadinayaan waa taa. Balse aan eegno, balse aan eegno, nin walba lasoo dhaadhicinaya, soo dhaadhiciyaba in Ciise odhanaya. Bal waxaan idiin saarayaa nacaskaa ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa, Isaaq ninkii ugu nacasaysnaa ayaan idiin saaraya. Waa ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa, ninka Sandheere la yaabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Hadda dhegeysta.
Caawa halkan waxaan ku qabanaynaa shir saxaafadeed annagoo joognaa galbeedka Somaliland, magaalada Geerisa, tirsan gobolka Awdal.
Intay garan maayo magaaladii.
Wafdi ballaaran baan halkan kaga baxnay oo ka kooban wasiiro iyo guurtii Somaliland. Sidaa og tihiinba, waxaanu hore u soo dhammaynay shaqaaqadii ka dhacday galbeedka Somaliland ee dhex martay dadka walaalaha ah ee gobollada Awdal iyo Selel.
Hadda beenta eeg. Bal hadda eeg. Ilaahay baan idinku dhalma walaalaha is dila. Ereygaana waynu iska afjarayno. Ma nin baa walaalkii dila? Kuwiisu cadowga ahaa baynu odhanayna. Walaalada shaqaaqada kale, wax shaqaaqa kala dhex martay male, kuwii isu cadowga ahaa unbay noolanaynaa. Nina walaalkii ma dilo, beenawas iyaga isku diray. Waxaa kaloo kuugu daran tahay aan idinka ilaawo, halkan shirka lagu qabanaya waa xeradii ciidanka. Niman badanoo markaa Ciisa oo dee xeerka garanaya macnihiisa oo nimanka Saylac dee ka ahaa iyo golaha degaankii way iscasinayaan waqtigaas soo socda.
Nabaddaa markii xukuumaddu xidhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amray in gogol nabadeed la dhigo. Gogoshaasi waxaan isku raacnay inay noqoto Gaarisa.
Gaarisa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Waftigan ballaaran ee la socday.
De garan maayo magaceeda.
Midigta waxaa iga xiga taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada biliiska, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada biliiska, wasiir ku-xigeenka dastuurka, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo barasaabada gobolada Saaxil iyo Salel, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, iyo Dhammaan warbaahinta Somaliland.
Waa kii walwalada, waa kaa, waa Ciise waxaa soo qabsaday.
Waxaanu jecelahay halkan inaanu maanta caawa ka iclaamino, markii aanu eegnay gogosha inay diyaar tahay, wixii ay xukuumaddu diyaar garaysay inay sidii loogu talagalay tahay, inaan caawa ku dhawaaqo gogashaasi in la furayo maalinta Isniinta.
Maalinta santa dagaalka.
Marka dadkii loogu talagalay beelahaas waxaan jecelahay inay beri soo wada dhammaadaan si shirku u furmo maalinta Isniinta. Haddii aan la yidhaahdo iclaamkaas waxaan jecel inuu wada gaadho, beri la soo wada dhammaado, maalinta Isniintana shirkaa nabadeed oo hogaaminaysa golaha guurtidu, xukuumadduna ay korjoogo ka tahay nabadiisa iyo habsocodkiisa.
Oka Ilaahay baan ku dhaariye, gardarra caddaana miyaan ahayn? Maamul ba iska wata. Meesha lagu qabanaya waa xeradii ciidanka, waa xeradii ciidanka. Taasi waa taa kii masaajidka wax la galay. Qodobkaasaan kusoo gabagabanayaa, isaga oo wixii la soo yidhi ee dharbaaxadii kusoo dhacday la dhutinaya ayaa wuxuu leyrka iskaga jaray Israa'iil iyo Somaliland, nimankii Saaq iyo buu leyrka iskaga jaray Yuhuuddi. Si dadban, si xeeladaysan iyo si kaleba waanu la dagaalamaynaa Israa'iil iyo Hargeysa buu kuleeyahy. Maxaad la dagaalantaa? Hiraab baad halkan la taagantao, shaambad dhacday baad haysataa. Haddaad doorasho qaban lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi gacanta Hargeysa lagu dhigi lahaa. Laakiinse dee ma ujeeda, ma ninkaagan hiraabaynaya? Nin iyo hiraab waay, nin iyo hiraab waay, nin iyo hiraab waay, halkan la taagan. War dadka ka fadhiista. Waayahay, bal waxaynu markaa eegaynaa ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa iyo ninkii gagabsanaa ee muruxsanaa ee madaxtooyada fadhiyey. Ma Isniinta waxay ku beexaantaynu eegaynaa, waxay ku beexaanto ayaynu eegaynaa. Nin Ciise inama tegayo, nin Samaroon inama tegayo. Xero ciidan baa hilibba lagu cunayaayo ay kuleeyihin nabad baan ku xidhnay. Horena waxaynu ognay odayaal baktiya iyagoo warqada ka qoranaya dadka halkaa maraya wey. War yaa Ilaahaysa garanaya. War hooy, imikaba dhallinyarada reer bariga ah iskaga baxa. Wadka ninkaas Sandheere dagaal buu wadaa, beelahaasuu isku dirayaa, waad aragtaan, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, dagaal unbaa socda iyo nabad baanu wadnaa. Haa maya, haa maya, haa maya. Ilaahay haddaa garanaysaa, reer bariyo iskaga kaca, iskaga baxa oo guryihiinni ku noqda intaanay raqlayn oo abeeso iyo waraabe iyo golxuf intaanay kala goodsan. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.